Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantaan kheerta waan salaamay meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, qurba joog iyo qolqol joogba. Guriga gobonimo reer Somaliland, guriga gobonimo, guriga gobonimo. Waxaan baaq aan u dirayaa shicweynaha reer Somaliland iyo xukuumaddaba. Waxaan leeyahay nimanka isimada Hawiye iyo Digil Mirifle ku tilmaamay ee kasoo kicitamay Garoowe, ee imika hadda la sheegay inay kusugan, haatan la sheegay inay ku sugan yihiin Laascaanood, nimankaasi wax nabadeyn oo haba yaraatee wadaan ma jiraan. Arrimaha iyo masiirka Somalilandna wax allaala waxay ka bedeli karaan haba yaraatee ma jirto. Kuwa ay u tegeenna kuwa ay qancinayaan maaha. Nimankaas hadday dadkaasi haddii ay isima maqlayaan, isimadii reer Somaliland ka tegey ee Caynaba joogay ay diideen ay maqli lahaayeen. Marka nimankaasi niman wax allaala waxay soo kordhiyaan, waxay soo wadaan toona ma jirto. Waa qolooyinkii Farmaajo u ololeyn jiray weeye, ee taageeri jiray weeyaan, waa CBB la sheegay weeye. Marka nimanka filimkooga waraabaa cunay, waanay fashilmeen, halkaasaanay ku fashilmeen. Iyaga laftigooga baa TVda ka hadlaya kule xaqiiq raadis baan xaqiiqada raadinaya. Waa maxay xaqiiqada raadinaya? Nimanka ma United Nationka soo diray oo waxay baadhayaan, waxay raadinayaan dagaalku soo dhacay iyo arrimo kale wadaan miyaa? Dee waa nin loo yaabnabe ya xaqi raadis bay kuleeyihin. Iyagu maxay raadinayaan? Waa maxay xaqi raadiska raadinayaan? Ya hadday nimanku nabad u socdaan, dee adeer waxay Somaliland telefoon soo diraan, la soo xidhaan madaxweynaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yidhahdaan saasaan nahay, halkaasaan u soconaa, ay deedna markaa yidhahdaan waxaan kusoo reer Hargeysa oo codsi soo samaystaan. Ya laakiin niman intay ka yimeen, ka tegey Muqdisho, ka yimaadeen agagaarkaas, see u socdeen Garowe u yimid, Garowe dhowr cisho fadhiyey, kabacdna Laascaanood kusoo galay, weliba waxay kusoo galeen tuugay kusoo galeen. Ka waran markaasay doonayaan Hargeysa tagaan? Adeer, meesha ku fashilanteen. Waxaan leeyahay ku laabta meeshiini adeer, waxbaa noo imaanaa. Waxa wadada innagaa naqaan. Dhulbahantay iyo reer Somaliland way is yaqaanaan, iyagaa is yaqaan siday u heshinayaan. Maleeshiyaadka meesha jooga ee iska soo urursaday adduunka meel kasta iska soo urursaday, waa in meesha ay ka baxaan oo qoryaha dhigaan oy ku laabtaan meeshay ka yimaadeen. Haye, taa u sheega intaanaan noo iman, u sheega, waxa ku tira maleeshiyaadka meesha isku yimid, dhulku waa dhul Somaliland, ka saara oo ku noqda meeshiini ku dhaha. Inta joogtana kana qoryaha iska dhiibaan oo haw soo dhiibaan, kusoo wareejiyeen xukuumadda Somaliland. Ciidanka halkaa jooga ee u horeeyo generalka Mahad Cambaashe wato, ha kusoo wareejiyeen hubka wax kasta. Markaasaa wada hadal furmaya. Intaa kale miya adeer wax wada hadal furmaya ma jiraan, annagaa idiin sheegayna iminka, ha ku xooqina meeshan. Laakiin hadda xaaladdu si fiican, xaaladdu imika meel fiican bay maraysaa, si wanaagsan ba wax walba u socdaan. Hadda qas kale ha horseedinaya, iskaga baxa meesha ayaana leeyahay. Intaasaan usoo jeedinaya anuga. Waxaa kaloo jirta, maasha Allah, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Xudun oo ee gobolka Sool, Cabdinaasir Cabdiqaadir, ninkaasoo maanta dadkiisii iyo ehelkiisii iyo shacabkiisii reer Laascaanood maanta hiil u hiilinaya, oo runtii xaqiiqada dhabta ogaaday in waddankiisii iyo gobolkiisii ay lagu soo duulay oo la doonayaba in iyagoo soo jeeda in la boobo. Waa dhulboob, dhulboob baa loo socdaa, wax kale maaha. Marka ninka odaygaa isaguna waa hadlay, afku furtay, maasha Allahu tacaala. Ninka odaygana waa hadlay, maasha Allah. Iyo daawasho wacan dhammaantiin. Khayrta waa salaamaya, waa guuliyo gobonimo mid ahaada, yaan laidin soo kala dhexgelgelin. Shadaadiin badan baa socota, canaasiir badan baa socota, CBB dii la sheegaya faraha badneed baa socota, meel kasta way kasoo hadlayaan, nabad raadin bay kusoo gelayaan, isimo ay kusoo gelayaan, wejiyo badan bay leeyihiin. Ha la iska jiro, ha la iska jiro. Somaliland ha iska jirto. Waan ognahay Somaliland inay wax walba diiradda ku haysaan oo la socotaan dhaqdhaqaaqa maca dhaqdhaqaaqa qolooyinkan la socotaan, waan ognahay. Laakiin waxaan leenahay si fiican la iskaga jiro, ha la iska ilaaliyo. Waa idinkaas. Guul iyo gobonimo, khayr baan idin rajinaya, daawasho wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayir ku-xigeenkii baa hadlay. Mar hadduu hadlay, Xudun ma soo geli karo. Taa waxba ku rafan maayo. Waxaan leeyahay cidda Xudun albaabka ugu xidhan tahay oo furayaasha iga haysata, markaan imaado ha igu xidho. Taa waxba ku rafan maayo, halkaasaan kaga gudbaya. Dad fara badan baan daawanayo, meelo badan ka hadlayo, dal iyo dabad le. Ninkaasu waa gaaloobay, waa ridoobay, sidan uu yeelay. Waxaan u sheegayaa, shalayna waan ka hadlay fidmada Laascaanood ka socota. Horta qofkii ka hadla.
Dib loogu aamusi maayo. Laascaanood waxaa ka socota fidmo, waxaa ka socota waxaan laga eegan karin, waxaa ka socota dhibaato. Intii hore aanu Laascaanood aanu uga aamusnayn oo fidmadeeda aanu eeganaynay, dib u eegan mayna. Wixii jirana waanu sheegaynaa, wixii aanu qaban karnana waanu qabanaynaa. Waxaan beesha caalamka u sheegayaa, adduunkao dhan waxaan u sheegayaa, dowladaha Africa waxaan u sheegayaa, caalamka dhammaan, Laascaanood waxaa ka dagaalamaya Puntland baa ka dagaalamaya. Waxaanu ognahay dad intay jiib magaalada la dhacan yidhahdaan Somaliland baa la dhacdaa baanu ognahay. Intaan hore u qarinana dib u qarin mayno. Sidaan hore ugu sheegay, anigu waxaan garab taaganahay ciidanka qaranka Somaliland. Shalay Hargeysaan jooga, hadda Burcaan joogaa, caawana waxaan tegayaa Gooja Cadde, saldhigaygana waxaan ka dhigayaa Dhoodi. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Sool oo dhibaatada lagu hayo, oo marba beenta loo sheegayo, lala goonayo, oo marba laleeyahay wayna dagaalamaynaa, wayna jahaadaynaa. War caqliyaasha, waxaa weeye Somaliland ma baxayso, mana tegayso, meel uma socoto, dadkiina ku baaba. Waayo dad masaakiina maaliyum dhee lasoo aruurinaya, la odhanaya waa la jahaadayaa, ina keena, waxaynu gelaynaa dagaalka. Wax allaale wax iska bedelayaana ma jirto. Waxaan aad halkan ugu hambalyanayaa, sidaan horeba ugu sheegay, ciidanka qaranka Somaliland siduu dhiiggiisa ugu daadinayo jiritaanka Somaliland baan aad iyo aad ugu hambalyanayaa. Waxaan kaloo halkan aan aad iyo aad ugu hambalyanayaa si gaara korneelka Mahad Cambaashe oo hadda ciyaarihiisa lasoo kala baxay. Waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka inaanu garab taagannahay dhulka xuduudaha hadda, sida degmooyinka oo kale, sida hore loogu sheegay oo qorsheyntooda hadda ay socotay, inaanu shaarka hadda annaga aan u gashanayno, annagu aanu hogaaminayno. Dagaalkuna wuu soconaya. Puntland ee Lascaanood ku jirto ma istaagayo. Puntland baa ka dagaalamaysaa. Madhaafiicdii jiib inta magaalada iyo madhaafiic lala dhacaa la odhanayaa Somaliland baa la dhacda. Wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Somaliland magaalo duqaysa ma jirto. Hadday magaalada duqaynayso, kaarayaashay marin lahayd, kusoo istaari lahayd. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Dadkan meelaha ka hadlaya oo meelaha ka hadaaqaya, waxa weeye anugu kusii dheeraan maayo. Dadkii aan mas-uulka u ahaa weeye, hadalladoodana waxba tixraaci maayo. Waxaa dagaal ciidanka qaranka ku qaaday, saddex jaha kaga qaaday ciidamada huwanta oo Al-Shabaabta iyo Puntland ay hogaaminayaan baa ku qaaday dagaal. Saddex goobood bay weerarka kaga soo qaadeen, wayna iska difaacaan ciidanka qaranku sida horeba ay u ahaan jirtay in ay iska difaacaan cadowga Somaliland ayay iskaga difaaceen. Waxaanu leenahay sidaa kusii wada. Ciidanka waxaan ku amrinaa inaad xuduudihiina iyo difaaciina adkaysataan, wixii afaarihiina soo galana sidaad waajibka uga qaadanaysaan waajibkiina uga qaad. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Anoo ah maayir ku-xigeenka degmada Xudun, waxaan halkan ka qabanayaa saxaafad anoo ka hadlaya arrimo fara badan oo ugu horeyso. Horta ummadda Somaliland aad iyo aad baan marka hore u salaamaya meel kastay joogto, Ramadaan kariim iyo wixii islaamaba. Waxaan ugu horreysiinayaa, maanta waxaan daawanayay odayaal ka hadlaya Xudun oo leh dhinacana kale annagan xil ahaan naguma matelo, dhinacana kale haddii la dilo annaga noolama raaco. Waxaan u sheegayaa horta anigu xilkaygu maanta dood uma baahna. Ciddii Ilaahay igu sababatana waa ku qanacsanahay. Haddaan dhintana waxaan u dhimanayaa qaranka Somaliland. Anigu waxaan ahay nin qaranka Somalilandna, kuwaa dhiigooda u shubaya xuduudaha Somaliland baan la mid ah. Horena waan u sheegay oo waxaan idhi xuduudaha Somaliland waa lasoo xidhayaa, inta ugu horeyso Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Buuro Wadal ilaa Yoocada. Waxaan ogahay odayaashayda saaka hadlayey in aad loo tacadibiyo oo la yidhi haddiinan hadlin waa laidin shiidayaa. Odayaasheeda aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa weeye dalku hadeer dood uma baahnaa, sulxinna wuu ka tegi. Inta majeerteenaya waddanka uu ku jiro iyo Al-Shabaabtu waddanka ay walaaqiso waa lala dagaalamayaa, waana laga saarayaa. Anigu waxaan direeska u gashaday inaan qarankayga xuduudihiisa inta aan mas-uulka ka ahay.
Aan ciidanka qaranka ku hogaamiyo waxa weeye dadka dhibaatada lagu hayo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada intaba waan ogahay. Qofkii isidhaahda hadal ama xorriyad samay, carruuro iyo dumar lagu sii deynayo, sidaa odayaasheedu saaka usoo fadhiisteen oo xalay guryahooda lagu shiidayo saakaba waan ogahay. Waxaan leeyahay odayaasheedana dib u ciishoon maysaan. Intaan idinka maqnay hadda dhoodi baan joogaa, wixii berri ama saa dambe loo gaadho waan idinla joogaa, waan idiin imanayaa, dibna u ciishoon maysaan. Qaranka Somaliland waxaan u sheegayaa in ciidda iyo xuduudda meel kasta ee Somaliland leedahay in la sugo. Waxaan halkan hambalyo gaara isna uga dirayaa Mahdi Cambaashe Cilmi oo isaguna xuduudaha Somaliland hadeer ku foogan sida uu noola soo xidi lahaa, iyo madaxweynaha Somaliland iyo inta la shaqaysaba. Guul iyo gobonimaan leeahay, iyo taliyaha ciidanka qaranka jananka Nuux Taani, guul iyo gobonimaan leeahay. Tuutaha aan gashaday maanta saxaafad waxba tari mayso. Qof meel ka soo hadloo saxaafad qabanaya waxba ma tarayso. Qof meel caalan la ordiya marana waxba ma tarayso. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadku inta ay leegyihiin in gunnimada laga dulqaadayo Al-Shabaabta iyo Majeerteenaya in laga dulqaadayo, oo aan dibcida uga ogolaanayn inay dadka masaakiinta qofkii hadla ama isdhaahda naftaada ka hadal la tacadiyayo. Dib u dhici mayso. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.